Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa muufo macsharo ama muufo isku tuur ama muufo doorsho, qof walba soo u yaqaano. Alaabtan wuu magacyo badan yahay, koley qof walba magaco u yaqaano qaybta commentiga ha igu reebo insha Allah. Alaabtana maanta kasoo tuura oo maasha Allah ahaan ku dhahay, soft, fudeed, macaan. Waxaan ku dhahay shaacadaas bisaa ku cabi kartaa haddaa jeceshahay, haddaa jeceshahayna maraqa ku cuni kartaa adile waaye, qof walba iyo dooqiisa. Laba noocaan kala sameynaa, mid digsiga ku sameynaa, midna taawo. Qasitaanka laakiin hal nooc le waaye. Intaa usii gudagelin waxaa idinka codsanaa fadlan inaa like noo saartiin, subscribe noo dadaashiin, dhiirigelinay noo tahay run ahaantii. Waqti badanaa niila joogaa asxaabta YouTube-ka, waxaa ku jira ugu dhawaan aad 8 sano, 8 sano naaka joogta nambarkaa may u qalantaa asxaabta. Ilaahay idinku dhaarshe, ma aqaan waxaa ii hakarnoosin, anoo anii hakar baxaaye. Kor isku soo qaada, subscribe-ka naga dhisa, like-ta naga dhisa. Haddana waa gudaha usii galeynaa. Waa kanaa alaabteena inta uu diyaarsan yahay. Ani waxaan sameynaa kiilo. Alaabtan waa aad u macaan yahay, marka waxaa sameysan kartaa wax yar, waa sameysan kartaa wax badan, waa sameysan kartaa, laakiin anaga maasha Allah kiilona wuu filan, laakiin hadduu naga hirahtaa filinjeerka qaybta baraftaa gashi kartaa insha Allah. Koley kiilada bira oo kiilada buro kusoo shubay. Hadda waxaa ku shubaa somaliina ama galeeda shiidan, qof walba soo u yaqaano, galeeda budada camal eh waaye. Waa kas hal koob, koobkeyga caanka ah, hal koob iyo baraa ku shubaa ama laba koob, adi inta kugu filan ku shubi kartaa. An hadda laba koob ku shubay. Maxaa idin dhihi lahaa, sokortane na ugu roonaysid waa alaabta muufa macshara lagu dhahay, mogtihiin. Koob sokoraa gab ku sii heyseenay dhahay, ukuna ku darsanay, heelaa ku darsanay, kaale iska arag. Waa kana heel yaraa ku carfisanaa, cusbo yaraa ku daray. Maxaa kale ku dari rabaa? Carf kan faxiso, faxiso ama leebid, qof walba soo yaqaan. Laba qaadaa ku daray iyo laba xabo ukun. Haddaa ukunta neceb tahay waa iska daayin kartaa, ukunta laazim ma ahan. Biyo aan kusoo shubo hal koob, laba koob biyo ah iyo caano garoor hal koob. Caanaha garoorka wuxuu kaa caawinaa, Soomaali dadka joogaan waxay haystaan cajiin, anaga cajiin ma haysano. Marka caanaha kastoo yar dhanaan dhanaana ka raadinooyaa. Caanaha garoorka oo adag laazim ma aha asiga, hataa haddaa haysanin waa iska dayn kartaa. Marka waa kaas, intaas qaadada isku qasooyaa. Adeeg ma laga rabo alaabtan, bibiya laga rabaa, laakiin kow qaandada aan ku qasaa, kadib aa gacanta ulgali doonaa. Saasaa biyaha ugu soo dadaraa ilaa aan ka helo cajiin oo jileec ah, kii shushubka camal insha Allah. Saasaa iskugu soo qasaa. Waxaa rabaa inaa laisku liisheeyaan ku dhahay, kuuskuuska dhan laga bixiyo, kal iyo laab loo soo qaso maasha Allah. Qaandada marka hore si fiican ugu qasaa, markaa arkay inuu gacan u baahan yahay gacantaa la galaa. Hadda waa kas, qaandada waa ka bixinaa, gacantaa ula galaa. Gacantaada soo nadiifsan ku dhahay, kal iyo laab u bacdhow yaa soo liishe, liishaa laga rabaa kuuskuuskana inuu ka baxo. Waa kana saasaan biyo kale kusoo daray. Hadda hal koob kale biyo ah kusoo daray, gacantii ula soo galay. Markaas saa usoo liisheeyo insha Allah. Waa idin tusinaa markaan liisha kasoo dhiga insha Allah. Marka waa usugeynaa ilaa uu kasoo khamiiraayo. Haddaa jeceshahay taabaa ku dubi kartaa, haddaa jeceshahay biraa ku dubi kartaa. Qof walba wuxuu haysta, wax laazim ah adduunka maba jiro saa oo mar walba idin dhaho ma waaye, wax jiro le waay. Haddana wax oo nii dhahoyle maba ahanbo. Wax waa adduunka wax walba waa fudud yahay, waa sida adig ka dhigatid. Marka waa kaas alaabtan kuuskuuska dag oo gacanta ugu bixi weys, makiina yar usoo qaado, sharaq siisaa ku dhaha, makiinada bajiyaha usoo qaata. Ana waa shiidi, si fiican usoo liishey. Waa kaas had gacanta idinku tusinaya, ujeedin. Haddaa jeceshaana gacantaada si fiican ugu garaaci, liishi ilaa uu ka noqdo. Biibiyahaasaa laga rabaa, majeedin, adeeg oo mala rabo. Waa kaas biibiyahaas hadhow markuu soo khamiir asigaaba xoogaa adkaanayo. Waa kaas sida oo macsharada caadiga camal waay. Hadda muufa macshar wixii loo dhahay kaas waaye. Koley magac qof walba magac u yaqaan, qaybta commentiga igu soo qoro. Markuu soo khamiira isku soo laabanayna. Waa kana alaabtii waa noo soo khamiirtay, waa ii daboolna. Hadda daboolka qaaday, qaada godana usoo qaato oo weyn. Qaadadan cabirkiisa wax waaye hal koob, koobkeyga caanka ah iyo qaadadan isku cabir waaye. Marka saasa uu qasooyaa, khamiirka dhinaca ka daminaa, birtaabadeeda soo qaadanaa kadibna ama digsiga, labadaba ku sameysan kartaa. Koo digsiga ku bilaabaa, birtaabadana waa ku dambeysinaa insha Allah. Labadaba midka haysatid ku sameysan kartaa, saa waa aragtiin insha Allah. Okay, waa hadda saas markaa aragtid majeeda haddaa jileec bibiyo ahay, markuu hadda soo khamiiray xoogaa yar wuxuu noqday adeeg yar, saasaa la rabaa maasha Allah. Diyaar oo noo yahay. Digsigeena waa soo qaadanay, waa kana saliid yaraa soo marinaa, geesaha dhanaa saas ugu marinaa, digsigiisa ugu dhegin. Digsi weyn ma ahan, digsi yar la isticmaaloya, digsigaaga digsiga ugu yar isticmaal insha Allah.
Waa kana dabka wax yaraa u daaray, waa u gaabiyey dabka, ha iska dheereynin insha Allah. 3 qaado aa ku shubaa oo kan ah. Qaadadaas cabirkiisa haysanina koobka caanka ah saddexdiisa waaye, 3 koob oo cajiinka ah ku shubay. Ana hadda qaandadaas isku cabir oo ii yahay iyo koobka insha Allah. Saasaa ugu soo shubay. Dabkan wuxuu ii jooga meesha ugu yar ugu gaaban insha Allah. Dabool haddaa haysid daboolkiisa ku dabooley ama aluminium ku dabooley. Muhiimadda waxbaa inuu aarii gelin bas oo dhab ku sisid. Hadda dabka weli digsiga weli ma kululaanin, dhab baa kusii karaa birta ka maxaa la dhihi jira aluminiumka. Kadibna dabka meesha ugu daciifsan gees haddaa oo ku samaysanaysid dhuxul, dhuxul oo waxaa la rabaa daciif inaa ku dubtid, haddii kale dhexda isigoo ceerinka ah oo kaa gubanaa. Marka waxaa rabnaa si qurux badan inoo noo dubmo, dab daciif ah ku dubaynaa insha Allah. Waa isku soo laabanaynaa si fiican dhab usoo sii majeedin aariyadna meel ka bax male. Qaybta kalena waa kaas digsiga xagga uu ii saaran yahay. Taabadana waa kana 2 qaad saliid ahaa ku shubaa. Kadibna mara yaraa tiisho gaagaarsiin kartaa geesaha dhan, amase buraashkan haddaa helaysid geesaha dhan asaa ku gaagaarsiin kartaa hadhow. Marka ku dubmaso oo ku dhegin koley birtaa maba ku dhegaayo, laakiin haddana mar walba waa fiican yahay saliida, waa ku gaduudina, quruxna waa kaaga dhigaa, waana waa ku fududaana hadhow markaa ogedinaysid. Dhag waa kana isla saddexdii qaada le haddana kusoo shubaa insha Allah. Cabirkaasaa jeclahay ana, cabir oo wax waaye dhexdhexaad, weyn zaa'id ma ahan, yariisna ma ahan, dhexdhexaad waay. Alaabtani yariis maba lagu talagelin bu, dhexdhexaada lagu talagalay. Haddaa jeceshahay waa kasii weyneysan kartaa haddaa rabtid, haddaa jeceshahayna waa yareysan kartaa, qof walba iyo dooqiis, laakiin ani dhexdhexaadka anaa jeclahay. Saddexda qaado ama koobka caanka ah saddexdiisa insha Allah. Kadibna geeskaas yar camal hadda wax yar kaa gaaro, qaadadaa soo qaado isla markii iska tir haddaa jeceshahay. Haddii kalena waa kaas daboolkiisa dhab ku siiyey. Kaas xoogaa kasoo wareegtay, kaas intoo iisii dub mooyo, qaybtii kii kale usoo laabtay fiiriyey. Kordha markoosas khaleel ugu naqda, geesaha gaduud yaroo qurux badan oo naqda ujeediino. Dab yara isticmaalooyaa, saliid yara saas ugu shubay si adhow igu fududaad markaa gediyo oo saliid kale ugu baahaninbo insha Allah. Saliidiis haddaa kusii shubaba dhag waa kanaa. Saliidda marka hore haddaa saliid fiican marisid maku dhiwaayo. Marka waxaa sameynaa geesaha saas ugu soo fajiyay, saxanaa soo qaadanaa, ay geb kusoo siinaa digsiga. Waxbaa meel meel maka banaano oo saas qaandada lagu soo yeelayo. Saxanka easy ka ah waxaan soo qaatay maro, saasaa usoo gediyo. Waa kana maasha Allah, doolsho miyaa aa dhehaysa alaabtan muufa doolshada la sheegayo saxda ah waba naqdibno. Kadibna digsiga hal qaad saliid kala kusii shubay si hadhow ugu dhegin geesaha. Saliid waaba ileeyahay dhexda, hal qaadaan ku shubay dhag. Kadibna saasaa ugu gediyey dhinacana. Marka saas camal iigu gaduuto aan kasoo degsanaa markaas insha Allah. Hadda inuu khaleel dhexdiisa yahay waxaa ku cadeynaa kor dhan waaba khalalibo. Haddana saa markii usoo dubtay si fiican oo usii bislaana. Waa kana xoogaa kadib waa usoo laabanay asigoo waxaan ku dhahay sasu carfooyaabay siinaan ku dhahay maasha Allah. Markaan qaadadaaba lagu soo bixi karaa, hoostiisaa fiiriyey, maasha Allah waaye. Kadibna saxan kale soo qaadana, agab kusoo siinaa. Saana ka fudud markii digsiga oo yahay. Dhag haddaa jeceshaa qaadada kusoo bixi kartidna kusoo baxsa adile waan, laakiin saana iga fudud. Waa kana dhinacan wax yaroo naga gaduutay, laakiin caadi waaye. Qaybtii kale taabadana waa kana asigane kor kor dhan way qalash majeedin, hoosna way gaduudan tahay. Laazim qaado oo xoogaa yar oo dheer ah soo qaadanaa, asaas ugu soo gedinaa soo ay kala jabin. Saliid yaraa soo qaatay marka hore, koraasaas ugu marinaa. Hadhow markaa gediisa dhinacana u gaduudato oo qurux u noqoto, laba qaada ku shubooyaa. Haddaa jeceshahay qaadadaas ugu sii mamarsii kartaa, haddaa jeceshahay intaas ku gedi kartaa aad leewaay. Ana hadda waa mamarsiina, waa wada gaarsiin waaya si oo meel oo khaleel ah u naqanin, kulli si fiican saliidta oo marsanaado. Kadibna qaadada dheertaa soo qaadanaa. Maasha Allah, majeedin maba ku dhegayba asigaa taabada oo oo ku dhegeynin. Haddana saliidaasi mariimaho kaale iska aragaan ku dhahay, gadaashiisna daheesa loo qurxan yahay. Bismillah, maasha Allah, maba laga hadli kara alaabtan, ka hadal malaa ku dhahay. Waaba dhararooya aan ku dhahay, dhararooya ilaa ku dubmaya. Goob koob qaraar hadaa u qaadatid saasaa ku cuni kartaa, haddaa jeceshahana maraq aa ku cuni kartaa, qof walba iyo dooqiisa. Ani dadka waxaa jecel ah ahay koobka shaaxa ah kusii cabaa, weliba gaxwadaama ku cabaayay. Qof walba iyo dooqiisa waay maasha Allah. Dhinac kale noona soo gaduudatay, waa kaas quruxdaas noogu soo baxay. Diyaar waayo ku dhaha alaabteena jay. Saxankeyga ii diyaarsan yahay, hor laga soo baxsanaa, saxankanaan dhag ku siinaa.
Saan le usoo wada duwaa kulli insha Allah, jidkaas le loo maraa. Koley waa fahanteynaa rajeynaa, wax dhib badan maba ahan, alaab yaroo easy ah waaye. Waxaa fahmi weyseyna qaybta commentiga igu soo qoray, insha Allah anaa idinka dhisaayo. Waa kaas saasaa kulli kusoo wadaa. Markay diyaar naqtane waa idin socodsiinaa qaybta digsiga iyo qaybta kalabsoo kusoo baxay. Qaybtan hadda qaybta taabada aan ku dubnay waaye. Waa kana quruxdaasoo noogu soo baxay. Xabad kale hadda weli iigu sii jiro, iisii saaran taabada hadda, laakiin labadan xabo inaan ii tusaa jeclaystay. Quruxdaasoo noogu soo baxay hore iyo gadaal. Waa kaas isi dhan doorsh doorsha ku dhah, kaale iska arag, soft soo u yahay dhexdiisa ujeediin. Dee saas markaa dhahda isdhan balaq balaq waaye, maasha Allah. Saasaa la rabaa inuu noqdo. Waa kaas, kaale iska arag mahoy asxaabta kawardoona. Waxaani dhahay waa rajeynaa inaad ka heli doontiin aan rajeynaa. Haddaa jeceshay saasa ku cuni kartaa, haddaa jeceshahay mindi inaa u qaadatid haa jarjari kartaa. An inaa iska jarjaraaba jeclahay oo easy dadku u dhaqdo. Qofki rabo sidiisa ku cuno, qofki raban maraqa ku cuno. Markaa wax oo muufo iyo waxyaabahaas jarjareysto waxaa ku fiican mindida miinshaarka ah, easy kuu noqonaa oo kuu fududaana markaa jarjareysid. Waa kana saana soo jarjaray, waxuu noqday jay aan ku dhahay, saanoo noqday maasha Allah. Haddaa jeceshahan waa sii jarjari kartaa, si waxaa ka dhigi kartaa oo dhexdaa kasii jari kartaa, aa ka wadaa sida sambuuska camal aa usii jarjari kartaa. Haddaa jeceshahay saasaa ku dhaafi kartaa. Quruxaan ku dhahay, dhexdiisa ujeediisa uu qalalan yahay, kaale iska aragaa ku dhahay, ma laga hadli karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee hore iyo gadaal dee soo kalar yaroo macaan badan oo qurux badan oo kuu naqanaa. Waqtigaagana aad ogaatid waay, laakiin haddii oo iskaga shubtid oo ka tagtid oo kaa gubanaa. Marka waa kaas saasaan soo sameeyey. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin insha Allah. Kabar doona idin dhaha alaabta digsigan waa idin tusaa soo noqday, kan taabada soo noo noqday asigana soft soft. Waxaa ku dhahay gacanta inaad saas u hahaysida iska rabta afka hore ka geshatid yaa kaale iska arag. Mindigaa soo qaatay, saasa haddana u kala sii jarooyaa. Saana fudeed eh, qof walbo jabkiisa qaadanaa dooro hadhow ku darsado. Saan waxawaaye hadda warle ka cuna ku dhahay. Haddii jeceshahay koobkaaga shaax ama qaxwo ku cab, haddaa jeceshahay maraqaa ku cun, macaana ku dhahay, walaa ma laga hadli karo. Inaa sheegay mumliho celi hooya igu qaataya qaayo. Saas markii loo riixana ujeedin asaa kusoo celinaa isdhigan soft, dhexdiisana de qaleel soo u yahay ujeediin, ma laga hadli karaa inin dhahay asxaabta. Kanka hadal mala isa hadlaa isa hadlaayo saasoo uga ah isdhan soft soft kamaa maraq ku cunaa aan isaan la ku cuni karaano. Kullina ma haafaa dhigi kartaa. Haddii kulli kugu bato bac inaa ku xirtid, qaybta barafkaa gashi kartaa markuu kuu qaboobo insha Allah. Kaale iska arag waaye. Qaybta kale aan digsiga ku sameeyeen saanoo kusoo baxay, doolsho doolsha ku dhaca asiga dhan gadaashiisa waa kaas, hortadiisna waa kaas. Kaale iska arag maho asxaabta, alaabtan doolsho doolshada ee ka warama bal, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa isigane, waa kaas isigane, maasha Allah waaye. Hadaa jeceshahay digsiga ku sameysan kartaa, hadaa jeceshahay taabada isla sidii le u jarjaraa. Saas marka loo jaro easy yahay. Marka wuxuu ku fiican yahay qof walba cabir oo wuxuu qaadanaa oo ku filan gacantiisa qabanayo, hadhowna waa ku darsanaa hadduu ku yaraado hataa mahohe. Marka waa kaas heesoo baroobeeya. Waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin Ramadaanka camal, hadda aadan u anfacaa, Ramadaanaa noo soo dhow. Marka waa kaas he, insha Allah inaa ka heshiinaa rajeynaa. Waana idin soo badi doonaa videoga. Adinkana qaybta like-ta naga dhisa, qaybta subscribe-ka naga dhisa. Subscribe-ka nambarkan aan ku dhignima aqaan wixii laga wado. Kornoo qaada asxaabta, waa mahadsantihiin. Muufadeena saasoo noogu soo baxay, muufo macsharo, muufo doosho, muufo isku tuur, qof walba soo u yaqaano. Dhexdiisana khaleelkaasoo noogu soo baxay, iska arag hee, kaale iska arag. Waa kaas alaabtaan ku dhahay, koob qaxwo ama koob shaah u diyaarsa ama maraqaa u diyaarsa adile waaye. Qaybta kalena waa kaas. Insha Allah videoyaal kala badanaan kasoo sameynaa. Hadda kugu batane tartiibka ama hadda kugu badani ciyoob iska sameyso, barafkaa iska gasha. Ramadaanka ama hirig hirig maka baxna, saana u sameysanaa, barafkaa gashana, ramadaankaa soo baxsanaa insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaanillaah, maca asalaama.